Maalinta Caalamiga ah ee Joojinta Isla Xisaabtan La'aanta Xadgudubyada loo geysto wariyaasha ayaa maanta laga xusay Muqdisho. Maalinkan ayaa ah maalin caalami, waxaana lagu soo bandhigaa xadgudubyada wariyaasha loo geysto iyo dhibaatooyinka guud ee haysta. Maalinkan la xusayay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada warbaahinta, ururada warbaahinta, garsoorka, bulshada rayidka iyo wariyaasha. Maalinkan iyo sida dunida looga xuso ayaa waxaa ka hadlay Ustaad Faarax Nuur oo ka mid ah madaxda ururada warbaahinta.
Maanta waxay ku timid maalin maaragtay laba weriye oo Faransiisa Maali lagu dilay oo ilaa hadda cid loo raacdo aan jirin. Marka dabagalka arrintaasi meesha maalintaasi ka soo bilaabatay 13-kii, maanta way socotaa weli. Waxaa waaye waxaa la rabaa marka adduunyada in ay ku baraarugto inay la noqdo dembiyada laga galo saxufiyiinta inaan laga aamusin oo la dabagalo oo la raadiyo dadkii geystay oo cadaaladdana la horkeeno. Waxaa la yidhahdaa tobankiiba maaragtay hal qof aa cadaaladda hela, sagaalka kale weli waa maqan yihiin. Marka sanad walba aan xusayno weli sidii lagu sheegnaa in 10 dembiyo la galay hal ka mid ah maaragtay cadaaladdii la horgeeyey.
Maxamed Cusmaan Makaraan oo ka mid ah madaxda ururada warbaahinta ayaa sheegay in tacdiyo badan loo geysto wariyaasha, waxaana uu soo qaatay kiisas dhacay oo aan waxba laga qaban.
Ku dhowaad ilaa 11 kiis ayaa laga diiwaangeliyey sanadkii la soo dhaafay, taas oo aan wax maxkamad ah la horkeenin. Waxaa ugu dambeysay sawirqaade ka tirsan bahda magaalada Muqdisho in dhaawac afka laga gaarsiiyey, iyadoo taas ilaa hadda aan loo helin cadaalad rasmi ah, qofkii falkaas geystana aan maxkamad la soo istaajin. Marka waxaa jiro falal kuwaas ka badan oo ka dhaca gudaha waddanka, waxayna u baahan yihiin dhammaan falalkaas si warbaahinta madaxa bannaan ee u sii shaqeyso in laga hortago falalkaas, lana xisaabtamo dadka dembiyada noocaasa geystay, maadaama ay falalka dhacaya ay cabsi badan ama culays badan ku keeni karto warbaahinta madaxa bannaan, suurtagalna ay noqoto qaarkood inay meesha ka baxaan marka dhibaatooyin fara badan loo geysto. Waxaa jira xarumo warbaahin oo la weeraray oo qalabkoodiina la jejebiyey, agaasimahooda la xiray, weli damiin lagu sii dayey. Qofkii intaas oo dulmi ah loo geystay ayaa weli damiin lagu sii dayey. Marka haddana markii qofkii suxufiga ahaa ama dhibanaha ahaa oo cabashadaasi muujiyo, ilaa hadda ma jirto maxkamad inta la soo taagay cadaalad lagu mariyey, bahdii kale ee warbaahinta ay markhaati ka ahaayeen oo ay ku qanceen waxa dhacay. Marka weyneynta munaasabaddan sababaha keenay waxay tahay inaan waxaas oo ururo ah ay isku bahaysteen in cadaalad loo raadiyo dad.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo munaasabadda joogay ayaa sheegay in ka maxkamad ahaan ay ku dadaaleen inay cadaaladda mariyaan ragga dhibka u geysta wariyaasha, isagoo soo qaatay kiisas ay maxkamaddu fulisay.
Waxaa ogaataan oo xusid mudan runtii, oo si weliba si gaara xusid u mudan, qofkii ugu horreeyey oo arrin argagixisa loo toogto wuxuu ka tirsanaa Shabaab, wuxuuna dilay wariye lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, wariye Xasan Yuusuf Absugo oo idaacad Maanta la dhahay ka shaqey jiray. 2013-tii ayaa la toogtay qofkii ugu horreeyey oo Shabaab ka tirsanaa, wuxuuna dilay saxafi. Taa macnaheedu waxaa waaye in aan yacni aan maxaa la yidhaahdaa ilaalinay kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay maxaa la yidhahdaa bulshada, nafurnimada ay samaysay in si fudud inta loogu xadgudbo, maxaa la yidhahdaa qofka ku xadgudbay oo la qabtayna oo maxaa la yidhahdaa si fudud gacanta uga baxo. Tilaabaan ka laga qaaday, waana qofkii ugu horreeyey oo ka dambe ayay furantayba. Wuxuuba ahayba saxafigaasi wuxuu ahay qof oo barakaysan oo ahay, maxaa yeelay wixii ka dambeeyey inta badan dadkii dadka xadgudbaya waa la qabtay. Sidaas si la mid ah isla sanadaasi xilliyadaasi waxaa la dilay weriye Tima Cadde oo ka tirsanaa Universal, waa asigoo xaafadiisa ka soo baxaya laba wiil dishay. Sanadkii ku xigay ayaa asagana toogasho lagu fuliyey labadii qofood ee xabadaha u kalootiyey, iyo markii kadib markii maxkamadda ku heshay inay ayaga dileen si gardarro ah oo dulmi ahna ku dileen. Keliya waxa uu qabanaya inay ahayd bulshada maxaa ugu tabisay waxyaabaha wanaagsan ay u dileen.
Diini Axmed Diini oo bulshada rayidka ka mid ah ayaa sheegay in dowladda tacdiyo ay u geysatay wariyaal badan, waxaana uu soo qaatay xariggii Cabdalla Muumin, isagoo dowladda ugu baaqay in awooddeeda aysan ku tijaabin wariyaasha.
Ma hadal Cabdalla Muumina dowlad dumin karaa? Ma hadal Cabdalla Muumina wax weyn hadda muxuu ku soo siyaadin karaa? Nin miskiin oo xaaladiisa caafimaad yaa khaatir yani ay calaa xaal taagan tahay in dowladdu hadda ay ku tijaabiso awooddeeda.
Waxa maslaxaha dowladda ka soo gala hana loo sheego. Waxa maslaxadaha dowladda ka soo galaa ninkaas miskiinkaa weliba idaacaddu soo istaagay maa war waxaan ku sheegay xitaa ma aha. In alla intii waraysiga la qabatay hal qof oo xiran lama arko. Yaa ifahamsiin kara waxa loola jeeda? Haddii xitaa dad la xiraa intii waraysiga soo saarto halkaan ku wada qoran yihiin maa la wada xiro. Marka waxaan leenahay dowladda waa wada leenahay, maslaxadu waa naga dhexaysaa, odayaashii bulshada rayidkaan nahay. Meelaha qaar in loo baahan yahay in loo dhimriyo ha loo dhimriyo, meelaha qaar oo annaga laftigeennu aan ku khaldannahana hadda asxaabay aan isi saxno. Qalinka waa laydinkaga horreeyey, qalinka waa laydinkaga horreeyey. Meelaha annaga aan ku khaldannahana aan saxno, gudaheennana waa in doodu ka bilaabataa aan annaga isku saxayno intaan nala sixin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.